Howlgalkan shaqeeya kuurgalka telefishinka qaranka Somaliland uu ka tegay qaar ka mida deegaanada gobolka Sanaag, siiba deegaanka Ilad Garood oo saameelka cabirka jihadiisu ay kaga beegan tahay dhinaca iyo dhanka waqooyi ee magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Qiyaasta masaafada ay isu jiraan labadaasi goobood ee magaalada Ceelafweyn iyo deegaankaasina ay tahay 35 kilomitir. Ayaa waxaa howlgalkan shaqee aanu ku jirnay uu nagu qaatay muddadii aanu ku guda jirnay muddo ku siman 8 caanamaal iyo sidoo kale 4 maalmood. Waxaanu ku saabsanaa sidii wax looga ogaan lahaa nolosha dhabta iyo sidoo kale deegaanka gadaaman. Waxaanu markaasi ku salaysnaa qaybaha isugu jira xaaladda xilligani ee deegaankaasi oo ah deegaan beeraley ah iyo sidoo kale xoolo dhaqato. Maxamed Cali Xaaji Xasan oo ah duqa tuulada Ilad Garood ayaa sharaxaad kooban ka bixinaya amuurta ku saabsan xogta dhabta ah ee beeraleyda iyo sidoo kale waxsoo saarka dalaga kala gedisan ee ka baxa deegaankani.
Dalaga aanu beeraa waxa weeye, wuxuu u kala baxaa marka hore raashin iyo wuxuu u kala baxaa khudrad. Khudradda waxaa ka mid a geed yar iyo geed weyn baa la yidhahdaa. Geed weynta waxaa ka mid a muuska, bambeelada, canabka, saytuunka, liinta oo saddex nooc ah oo mid la yidhahdo bambeelo. Haddii la keedilay waxaa ku yaala, haddii waxaa ku yaalo kale khudraddii yaryarayd leeyahay, basashii, baradhadii, tamaandhadii, xabxabka oo kale, baamiyaha, kaaroodka oo dabacasaa loo yaqaano, bisbaaska. Waxaa raashinka oo kale waxaa ka mid ah galley, waa haruur, waa bariis, waa noocaanaan beerin. Geedka cambalafka la yidhaahdo unbaa halkan nooga bixi waayey.
Ambalafka waxaan arkay isagoo halkeer ku beeran oo ay midho geed ka laalaadaan. Ka war, miyaanu hore u bislaan isagu?
Waxa weeye camba babay baa la camba filfil sida loo yaqaano iyo camba shoog, labadaasaa ka baxay.
Waxaa jirta wakhtiga la beero xabxabka dal fara badan baanu ka helnaa, sida Burcoo kale, Jabuuti oo kale. Dabadeedna aad baa naloo ka qaataa, dhaqaalo burun baanu soo geliya.
Wakhtiyada xilli roobaadka ayaa ka mid ah afooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka soo food saara amaba soo waajaha beeralaydani, waxaana uu markaasi isla bogcadaha ay beeruhu ku yaaliin ku soo fido oo faafa barta dhulka ay ku taallo beertu, taasi oo ay sababto boolaha iyo sidoo kale garbooyinka oo kusoo duma qoyaanka roobka awgii. Haddaba beeraha deegaankani ka jira amaba ay dadweynaha deegaankan ku noole ay beertaan ayaa ah beeraha nooca loo yaqaano beer qodaal. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankan ee Ilad Garooda ayaa dareen iyo qalbisamin lagu soo dhoweeyey muddadii aanu howlgalkaasi ku jirnay, waxayna si mug leh ugu bogaadiyeen hoggaanka talada caynaanka qarankani gacanta ku haya guulihii wax ku oolka ah ee uu ka soo hooyey wadahadalkii uu dhowaan la yeeshay dhiggiisa waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay hambalyo mug iyo miisaanba leh u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo sidoo kale hooyada haweenka Somaliland, islamarkaasina ah marwada koowaad ee qarankani Somaliland, Marwa Amina Waris.
Markaanu dooranaynay dadaal badan iyo orod badan iyo qarash badan iyo jacayl badan baanu u haynay, welina u hayn. Annagu mar walba waxaanu doonaynaa hooyadayo Aamina Waris. Wax badan baanu tiifiyada ka daawanay iyadoo dad wax u qabanaysa. Dadaalkan oo kale annaga oo dumarka kan iyo inta iyada ta halka kan degana aad iyo aad bay ugu qabataa, ay una mahadsan tahay. Aniga oo ka wakiilahoo ku hadlayo dumarka Ilad Garood iyo jooga beeralayda iyo inta tan jooga.
Dadweynuhu sida uu qaalibkaa aad iyo aad buu u mahadinayaa, igalana siman yahay, inagan sii horeeyaaba sidii dee hore oo loo doortay si ka sii badan oo ka mahad badan oo dee ka midho macaan ayaanu u dooranay.
Howlgalkan shaqo ayaa waxaa ka mid ah sidii uu sawir buuxa uga siin lahaa bulshada weynta ku dhaqan magaalada Ceelafweyn muuqaalka rasmiga ah ee barta iyo bogcadda biyaha looga soo xidhayo mashruuca biyogelinta magaaladaasi Ceelafweyn. Sidoo kalena xukuumadooduna ay u ogaan lahayd qaabka iyo sida uu yahay sawirka iyo muuqaalka xaqiiqada ku fadhiya ee isla bogcaddaasi biyaha looga soo tallaalayo mashruuca biyogelinta magaalada Ceelafweyn. Cabdiraxmaan Ismaaciil.